Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyey munaasabada cashaha uu ku maamuusayay madaxdii ka qayb gashay shirkii doorashooyinka ee Muqdisho ayaa tilmaamay in isu tanaasulkii ka shaqaynta danta guud ay aasaas u tahay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay sababta keentay inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ah oo in muddo uu ku dheganaa, kadib markii ay xaaladdu gaartay in dalka kala tago oo wadajirkii uu lumo, sida hadalka u dhigay madaxweynuhu. Waxa uu ka warbixiyey duruufaha ku xeeran doorashooyinka dalka iyo dadaalkii muuqday ee dowladda federaalk ay ku bixisay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo ka turjumaysa rajada iyo higsiga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in sababaha uu kaga tanaasulay doorasho qof iyo cod ay tahay markii maamulada badankood ay kasoo horjeesteen.
3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kale kamaynan hadlayn. Waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay oo la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay.
Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku booriyey in wadajirka la ilaaliyo waxa uu sheegay in sababta kale ee uu tanaasulay eed in shisheeye uu soo farageliyo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddooyinkan wixii dhibaato ee ka dhexdhacaya Soomaalida oo ahaa mid kor laga keenayo oo dalal shisheeye ay ka dambeeyeen iyo shakhsiyaad Soomaali ah.
Labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go-aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd.
Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa go-aankiisa koowaad ahaa in dalka doorasho qof iyo cod ah uu gaarsiiyo, taasoo ka dhigneyd inaanu gaarayn muddada marka la eego, balse loo baahan yahay muddo kororsi. Balse cadaadis kaga yimid dhinacyada siyaasadda waxay keentay inuu bedelo mowqifkiisa. Kulankii casho sharafta xalay waxay sidoo kale khudbad ka jeediyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo 3 jeer martigeliyey madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka. Waxaana Qoorqoor uu sheegay in tanaasulka Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee isjiijiid badan keentay, ugu dambeynna shirkii Muqdisho ay keentay in labadoodaba ay tanaasulaan, madaxweyne Farmaajona uu ogolaado in dalku aanay ka dhici karayn doorasho qof iyo cod ah. Sidaa daraaddeed ay ku qanciyeen Axmed Madoobe iyo Dani inay qaataan go'aanada qaarkood oo ayagu ay kusoo gaareen shirkii Dhuusamareeb 3. Qoorqoor waxa uu ahaa ninkii keenay kulmadii siyaasadda ay isugu hor fadhiisanayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, balse xilligii shirkii Dhuusamareeb 2 kadib waxaa daaqada ka baxay ra-iisul wasaarihii kulankaas ku sugnaa Xasan Cali Kheyre. Waxaa xilligan muuqanaysa in siyaasaddu meel u wada jeesatay, taasoo ah in doorasho loo wada dareero iyadoo aan la ogeyn wakhtiga ay qaadan doonto iyo muddada doorashadan lagu guda jiri doono, balse baarlamaanku wakhtigooda waa uu dhammaan doonaa, halka madaxweynuhuna uu gaari doono ilaa 8-da Febraayo. Wixii xilligaas ka dambeeyana doorashada ayaa loo wada jihaysan doonaa. Muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ee siyaasiyiinta ay ku dhaliilayeen ayaana halkaas ka bixi doonaa.